بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ودرسين تفسير كسلسلة افهم آية oo maanta ka bilowday aayadda 118 ee suurata Ali Cimraan. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, ha yeelanina, bitaanatan, saaxiib hoose oo sirta ku qarsataan oo la taliyo ka dhigataan, oo min duunikum, idinkaan ahayn mu'miniinta ah. Laa yaaluunakum, gaaladu kuwa aan idinla diinka ahaynu, laa yaaluunakum, idinkama gaabinayaan, kama gaabinayaan, khabaalan, xumaan, fasaad, wax dhibahoo dhan oo jira oo idinsoo gaadhsiinayaan kama gaabinayaan. Wadduu, waxay jeclaadeen oy jeclaayeen, maa canidtum bihi, waxaad ku dhibaatoonaysaan, ama wadduu, waxay jeclaayeen, maa canidtum, dhibaatadiinna. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, qad badat, waxaa ka soo muuqatay, ka soo baxday, albagdaa'u, cadhadii, min afwaahihim, afafkooda, oo way ka soo fafakanaysaa. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa ay qalbiyadoodu qarinaysa ee ayna afka ka sheeginaydaan ogeyn baana akbaru, ka sii weyn waxay afka ka sheegeen. Qad bayannaa lakum, waan idiin caddaynay, al aayaati, aayadihii waan idiin cadcadaynay, danihiinni o dhan waan idiin sheegnay, cadowgiina waan idiin caddaynay si aad isaga ilaalisaan, naasixiinina waan idiin caddaynay si aad ugu dhowaataan, sharkii waan idinka dignay si aad uga fogaataan, khayrkii waan idin tusnay si aad ula timaadaan. Qad bayannaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluuna, haddii aad tihiin kuwa garanaya waxa loo sheegaya, fahmaya Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa iyo khayrka iyo sharka uu idin kala tilmaamay, kuwa kala fahmaya haddii aad tihiin, waru sheegay idinma yaro, wax walba waa la idin sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan dadka mu'miniinta ah baa si gaar ah loogula hadlayaa. Sideedaba yaa ayuha aladiina aamanuu haddii aad aragto, saa horey usoo sheegnay, waa darsi gaar u ah mu'miniinta oon gaaladu ku jirin. Dadka mu'miniinta ahayow baa laleeyahay, loogu yeedhayaa sifadaa u gaarkaa baa loogu yeedhayaa. Markii meeshan loogu yeedhay sifadaa u gaarka ah, waa sifo uu Ilaahay jecel yahay oo maxbuubiintiisa yaa ku tilmaaman, waa iimaan. Arrin weyn oo weyn oo culus oo culus oo adag oo adag oo dadku intooda badan ay si sahal ula yimaadaan, laakiin Ilaah agtiisa ka weyn baa laynaga reebay. War hadhig ka yeelanina cid aan idinka ahayn bitaana. Kelimada bitaana la yidhaaho asalkeedu wuxuu ahaa qofku dharka uu qabo shayga dhiid dhowrka la yidhaahay jidhkiisa u xiga yaa la yidhaahaa. Shaygaa isaga ah ee jidhkiisa u xiga ee jidhkiisa ku xidhiidha, haddii uu wax yar oo wasakha leeyahay, jidhku markaaba wuu xajiimoonayaa. Marka waa shayga ugu dhoweey oo ku raadoobo qofka jidhkiisa markaaba, maradaasaa la yidhaahaa, funaanada oo kaleeto, shayga jidhka qofka u xiga. Waxaa loo sarbeeb ahaan loo isticmaalay soo loo isticmaalaa qofka u dhow ee sirtiisa uu ku qarsado ee talada uu ka qaatay ee la taliyaha u ah, naasixa u ah, dadkoo dhan uga dhow baa bitaano la yidhaaha. Waxaa la yidhi marka, war ha samaysanina bitaanada ciddaa khaaska ah ee asraartiina og ee tala weydiisaan ee la taliya aad ka dhiganaysaan, ha noqdo mu'min, yuusan gaal noqon. Gaal haddaad mumin adoo gaal haddaad u dhiibto, in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, waa soo qaadanay. De gaal buu kaa dhigayaa, marnaba daacad kuuma u noqonayo, marnaba sida kuu fiican kuuma uu sheegayo. Maxaabaad uga baahan tahayba horta gaal inuu wax kuu sheego? Bal wax kaleoo maadi iyo mooye inuu wax kuu sheega gaal Danta kaa gashay maxay tahay? War ha ka dhiganina bitaano min duunikum, cidaan idinka ahayn. Sababti baa lanoo sheegay, maxaa loo inoogu diidayaa? Laa ya'luunakum, idinkama ay yaraynayaan, idinkama gaabinayaan, marnaba idinkama yaraynayaan, idinkama nuqsaaminayaan. Khabaalan, wax dhib ah, fasaad ah. Khabalku waxaa la yidhaha shaygu marka uu fasaado. Marka wax dhib ah oo idinka idin soo gaadhaya marnaba kama gaabinayaan, marnaba. Wax kastaoo dhib ahoo idinka idin gaadhaya oy samayn karaan si muuqati iyo si qarsoon, hadba sidii ay idinku gaadhsiin karaan bay idinku gaadhsiinayaan. War ha ka dhiganina dadka noocaase marnaba aan inay dhib idinku sameeyaan aan ka dib dhacaynin, wax kastaoo dhiba idiin miisaya ha ka dhiganina la taliyayaal. Maxaa yeeley haddaad tala weydiiso sidii khaladkahayd buu kuu sheegi, haddaad sir u sheegto cadowgaagii buu u gudbin, isaga laftiisaabaa cadow ah. Waxay jecel yihiin wax kastoo dhibkiina ah. Sadaqa Allah, dhibkiinay jecel yihiin, dhibkiina yayba jecel yihiin. Dhib oo dhanna hadduu heli karo wuu ku gaadhsiinaya, adigiina waxaad ka dhiganaysaa la taliya. Waxaa hadda la ogaaday madaxweyne kasta marka uu fashilmo oo ama la dilo ama uu dhinto ama dowladdiisu burburto, unbaa asraartiisa la ogaadaa. Kuwa ugu qaylada badan ee muslimiintu ay moodayeen gaalada nacabiyeen, gaalada caayi jiray, waxaa kulligood lasoo ogaaday xafiiskooda ninka gaarka ah ee wax weydiiyo ee markuu tala gaadhayo uu dib oogu noqdo intuu muslimiinta dhan ka dhex baxo, gaal cad baa meesha u fadhiyay. Kulligoodna waad ogtiin dictator oo dhan meesha ku dhammaaday, intuu dadkiisa ka dhuuntay gaal tala ka qaadan jiray meesha ku dhammaaday waad aragteen. Lama ogolo in dadka weliba waa kala labe. Adigu danahaaga khaaska ah haddaad gaal taliye ka dhigato, adiga unbaa khasaari. Laakiin haddaad ummadda madax u tahay oo ummaddii aada madaxda u ahayd asraarteedii iyo amaanaadkeedii iyo arrimaheedii, aytiinkeedii iyo masiirkeedii markaad gaal oo la tagto, intaad iyagii kala tagto, ilaa kollaba muslimiintu kuma yeelaya inaad gaal tala weydiise, waad ka qarin, wuu ka qarinaya, meel gaar wax ku weydiinaya, meel gaar wax ka soo qoranaya. Marka kuwa isaga iyaga ah kolka uu intuu taladii muslimiinta uu la cararo gaal hoosta la geeyo, waa ammaano weyn oo meesha ku dayacday, dayacanta wey. Way ka dembi badan tahay marka inaad taada gaarkaa gaal u geyso inaad tii ummadda gaar u geyso. Xataa Cumar ibn Khataab wuxuu diiday inuu karaani u noqdo, yani qoraa waraaqaha u qoro xataa inuu noqdo wuu u diiday ninkaan muslimka ahay oo xafiiskiisa jooga wuu u diiday. Meelaha kale ha ka shaqeeya, laakiin agteeda yani waxba ma qoraya sirteeda waxba, yani markuu sirta kolkuu waraaqda qorayo waxa la qorayo arkaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan saaxiib hoose oo min duunikum aan idinka ahayn, min hayrikum. Haddaad muslimiinta tihiin saaxiib hoose iyo la taliyo gaar ah oon idinka ahayn ha samaynina, ha samaysanina. Sababtu waa maxay? Yaa laa ya'luunakum, kama gaabinayaan idinka markii la idiin fiiriyo xaggiina, kama nuqsaaminayaan, idinkama nuqsaaminayaan oo idinkama gaabinayaan ma kama yaraynayaan. Khabaalan, iisaala khabaalin, fasaad inay idin soo gaadhsiiyaan marnaba kama yarayna, idinkama gaabinaya. Haba yaraata ee in wax uun shar ah intuu ku heli karo kama gaabinayo. Yani meesha qofka naasixa wuxuu khayr ah intuu heli karo uusan marnaba kaa hakranaynin, kana shar marnaba kama hakranayo. Wax alla wixii shara wuu kuu miisayaa. Wadduu waxay jeclaayeenba maa canidtum, waxaa idin dhibaya, oo maadaasaan ismi ka dhigno, ama maa canidtum canatakum, dhibkiinay jecel yihiin. Wax kastoo idin dhibaya way ku farxayaan. Aayad soo socotaa kuu sheegi doonta. Qad badat albagdaau, waxaa ka soo muuqatay oo ka soo caddaatay cadhadiiyo nacaybkii, min afwaahihim, afafkooda way ku hadlayaan. Waad aragtay oo cayda, hadal xumada, aflagaadada, waxa ay ku hadlayaan oo diinka iyo nabiga iyo alle iyo muslimiinta, waad aragtay waxa ay ku hadlayaan gaaladaas. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa laabahoodu ay qarinayaan oo cadaawad ahoo xumaan aba Yaa kasii weyn waxa ay caddaysteen. Qad bayannaa lakum, waan idin caddaynay, al aayaati, aayadihii, in kuntum tacqiluuna, haddii aad ku wax garan tihiin waan idin caddayn. Aayaddaas marka waxay si fiican inoogu warrantay, war adigu qofkan muslimka ahow mutamayizun can gayrik, dadka waad ka duwan tahay, walaal baad leedahay. Iimaanka qofku markuu walaal kuugu yahay, isagu hadduu khalad gala waa gaarkiisa, laakiin diinka islaamku wuxuu waajib ka dhigay inuu muslimku ka kale muslimka u naseexeeyo. Addiinu nasiixa buu nabigu, diinku waa naseexo. Naseexaduna waxaa weeye iraadat alkhayri lilinsaan biikhlaas, qofka oo si daacadnimo aada khayr oola doonayso yaa la yidhaahaa nasiixada. Nabigu markuu qofku muslimka diinka soo galo oo islaamo, wuxuu kula ballami jiray annusxu likulli muslim, qof kastoo muslim inuu naasix u noqdo. Iyagaa marka muslimiintu iyagaa walaala, inama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu iyagaa walaala. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka ka kale walaalkiisa ah, isagaa markaa laga reebay wax kasta oo xun inuusan walaalkii ku samaynin, oo laa yakdib walaa yakdul, yani waa laga reebay xumaan. Adoo kaa heli kara in uu khayr kuu sheegay Ilaahay ugu dhowaanayo, inuu shar kaaga digana Ilaahay ugu dhowaanayo, adoo heli kara, war maxaad gaal nabigaaga caayaya ka doontay kaar qabe? Waxaa suuragal inaad tira xaggeen ka helaya? War waad helaysaa, waadan ogolayn. Ka khayrka kuu sheegaya waad necab tahay, ka khayrka kuu sheegayaba waa necab. Ka ninkan madaxda ehe ka cararaya gaalka qaadanaya, dee isagu man ma wuxuu yahay kolku gaalka la taliya gaar ka dhiganhayo, ma wuxuu waayey qof muslima oo mutacalima oo caalima oo saalixa oo wanaagsan ummaddiisa hadduu ka doorto bulshada uu xukumo wuu kasoo helaya, laakiin ma uu rabo. Waxa isagaa la nooca shimbir waliba shimbirkiisu kuwaasuu la nool yahay. Sidaa darteed war waa la idin digay, wax kasta oo suuragal aha baan idin caddaynay, kuntum tacqiluun baa laleeyahay. Iska ilaali marka inaad gaal tala weydiisato adoo muslim heli kara. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.